Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka dhacday xafladda xil wareejinta xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland ee guddoomiyaha cusub iyo guddoomiyihii hore xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiir ku-xigeenka ciyaaraha, agaasimaha guud ee ciyaaraha, bahda ciyaaraha kala duwan ee Somaliland, mudan iyo marti sharaf kale. Waxaana halkaasi ka hadlay ugu horeyn agaasimaha waaxda ciyaaraha Somaliland, Jamaal Jante.
Waxaa maanta wareejinaya waxa weeye Fu'aad oo runtii muddo 4 sano ah soo maamulayey horyaalada iyo qorshayaasha cusub iyo jaambiyoonadana. Runtii xidhiirkii cusbaa waa xidhiirkii ka midho dheliyey. Sidaan Fu'aad muddooyinkii ugu dambeeya aanu ku aqaanay, waxaa runtii qof shaqadiisa u daacada oo karti badan, wax badanna runtii qabtay. Waxa uu qabtay waxaa ka koowa uu isaga laftarkiisu sheegaa inta badan, anigana igula kabtamaa, haddaanan xidhiirka iman lahayn Jamaalo waaxda ciyaaraha laguma dhiibeen, oo uga jeedo muddadii uu xidhiirka hayay shaqadii aniguna aan ku soo baxay ka macalin ahaan oo tartano badan aan ku guulaystay. Run ahaantii waxa Somaliland oo dhani ka markhaati tahay waxqabadkii uu qabtay Fu'aad ee quruxda badnaa. Waxaan idhaahdaa anigu mar walba Fu'aad isagana ku idhahdaa, dadkana ku idhahdaa, waxyaalo badan wayn qaban lahayna. Waxa runtii nagu cusbaa ee xidhiirkii hore ee soo kordhiyey waxaa ka kowhaa Champion League ka kowhaa.
Kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay guddoomiyihii hore xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland iyo guddoomiyaha cusub ee xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland.
Maxaanu qabanay runtii oo inoo qabsoomay hadda oo runtii xil wareejinta halkana qayb ka noqon doona? Waynu ognahay oo xarun guud oo xidhiidhka kubadda cagtu leeyahay oo maanta shaqaysa oo runtii de aynu wada ognahay nidaamkeeda iyo meeshay ku taallo ayaanu runtii dhidabada u aasnay. Waxaanu curinay oo dhaqan gelinay shuruuc iyo xeerarka aan halkan ku wareejin doono oo iyana runtii inoo diyaara. Waxaanu hirgelinay jaangoyntii kooxaha. Runtii waxaanu kor u qaadnay xirfadda macallimiinta iyo tababarayaasha dalkeena. Siduu agaasime Jamaal sheegay, waa run, ciyaarihii badnaa ee aanu qabannay iyo horyaaladii isdaba joogga ahaa waxaa ka dhashay hogaamiyeyaal, waxaa ka dhashay tababarayaal, waxaa ka dhashay ciyaartoy runtii maanta aan odhan karo xulka qaranka Somaliland way mateli karaan. Waxaan odhan karaa runtii kooxaha dalalka shisheeye ee ama Africa ama Asia ama Yurubna runtii inay tegi karaan oo lugtooda lagu qaadan karo ayaa ka dhashay horyaaladii lahaa bacaadka lahaa, heerarka kala duwan ee saddexaad, labaad, koobaad ilaa Champion League lahaa ee aanu samaynay. Waana filayaa Jamaal oo kale in runtii rag badan oo kale oo macallimiina ama maamulka ah in ay mas-uuliyiinta runtii ay noqon karaan oo ay qaban karaan. Waxaa iyana sharaf weyn ii ah oo horyaaladaa ka dhashay dee Caadil Good maanta waa guddoomiye ku-xigeenka xidhiirka cusub, waana ciyaartooygii 2022 horyaalkii 2023 Maroodi Jeex Hargeysa caasimaddeeda ka ciyaaraya. Waxaa kaloo sharaf weyn ii ah Cabdi Cali oo halkaa isna fadhiya, isna inuu ahaa ciyaartooygii gobolka Sool, runtii tartamadii aanu ka soo qabanayna ciyaarayey, weliba raggii ugu cadcadaayee koobkii hadda jaamacadaha gobolka Soolna kabtanka ka ahaa. Marka ragga halkaa maraya waynu u wada jeednaa, waa midhihii xidhiidhka kubadda cagta ka dhashay. Guddoomiyaha laftiisu waa guddoomiyihii dhisay garoonka labaad ee magaalada Burco, Togdheer. Taasina kolley dee garoonkaa kumuu dhisin haddaan ciyaaro socon lahayne, waxqabadkii xidhiidhkoo socda markuu arkay ayay ku kaliftay inuu garoon dhiso. Marka isna waan u hambalyaynayaa. Waxaan odhan karaa maanta waxaa halkan maraya waa midhihii xidhiidhka kubadda cagta ee 4ta sano ee aanu soo dhisnay, dhidabada u taagnay. Waxaan wareejinayaa idan alle oo ugu muhiimsan uguna weyn inaynu fahanana aynu u baahannahay, waa dastuurka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland. Halkaa hala fahmo, dastuurku waa awoodda koowaad ee xidhiidhku leeyahay. Awoodda koowaad ee xidhiidhku waa dastuurka xidhiidhka kubadda cagta. Waxaan wareejinayaa lix xafiis oo gobollada waaweyn ka dhisan. Guddoomiyihii Maroodi Jeex baa jooga, guddoomiyihii Togdheer baa jooga, guddoomiyaal kalaa jooga. Lix xafiis oo maanta shaqeeya oo dhallinyarada u adeega oo buugtoodii taallo oo shuruucdii taallo oo nidaamkii runtii si fiican uga howlgalo ayaan maanta wareejinaya, horena aanu jirin.
Marka koowaad, Waxaan dhallinyarada reer Somaliland daraf ilaa daraf ka codsanaya mas-uuliyaddaas aniga iyo xubnahayga kaleba inay nagu soo duceeyaan, inaanu noqonno kuwo guta, garta, fahma, ku shaqeeya. Walaalkay Fu'aad Axmed Cali, walaalkay Fu'aad Axmed Cali mas-uuliyaddii iyo xilkii sida xilkasnimada leh uu uga soo shaqeeyey. Waxaa nagu soo ducaysaan inaanu noqonno kuwo ka sii qaada, hal abuur cusub ku sii dara, buunbuuniyo oo waxyaabo aan hore u jirin ku kordhiya xidhiidhka Jamhuuriyadda Somaliland ee kubadda cagta. Walaalkay Fu'aad Axmed Cali waan baarigayaa, waxaan uga baarigayaa xidhiidhka isagoo hortii ma bilownayn. In maanta uu stagekan imaado oo sidan aan u muunayno isaga hortii ma jirin. Waan uga mahad celinayaa. Waxaan noqonayaa shaksi Maxamuud ahaan, aniga iyo xubnahayga uu ka koob yahay guddoomiye ku-xigeenkayga Caadil Good, Cabdicasiis Cismaan iyo Cabdifataax, inaanu waajibkaas iyo mas-uuliyaddaas iyo xilkaa noqonno kuwa hareeraha haya, dhallinyarada reer Somalilandna ugu shaqeeya cadaalad iyo sinaan.
Ugu dambeyntiina waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, wasiirka wasaaradda ciyaaraha.
Ama aan u baarigayaa ama aan ugu mahadnaqayaa ama aan u ducaynayaa Fu'aad Axmed Cali oo shaqo badan qabtay, hawl weyn oo ballaadhan oo qarankeenu markhaati ka yahay, dadkeennu markhaati ka yihiin, kubadda cagta soo gaadhsiiyey. Fu'aad waxaan leeyahay wax kastaaba barbilow bay leeyihiin. Xilli baa jirtay kolley dee ragga garanaya Khadar Jilaaliya ka mid yihiine ayna suuragal ahayn in kubad la ciyaaro oo ama duruufo jireen ama dagaalla jireen ama problems jireen. Dad baa ka soo qaaday, waxa Ilaahay ku bixiyey, bacaadkoodaa ku soo ciyaaray, meela iskala soo maray, koritaankuna mar walba isla socda. Meeshii quruxda badnayd ee adiguna aad sii gaadhsiisay ee maanta ah runtii wax lagu faani karo, aada iyo aada iyo aad baan kugu hambalyeynayaa. Qofkuna runtii waxa fiican sideedaba xilliga la jecel yahay ee la arko inuu shaqo wanaagsan qabtay inuu booska banneeyo. Markaan waxaan isleeyahay Fu'aad waxaa u khayr badnayd ama u wanaagsanayd si maanta meeshii cid uga sii qaaday iyo dhiig cusubi ama dadka energy cusub ay la shaqeeyaan u helaan in uu runtii halkaa uu maanta ku wareejiyo waa suuragal. Aada iyo aadna way usii muuqan doontaa tiimka cusub oo ugu horeeya Maxamed Cabdi Aw Xirsi, guddoomiye ku-xigeenka Sacaadil Good iyo xubnaha commissionerska aba. Iyagana waxaan kula dardaarmayaa meel wax laga qaban karo hal sumad leba laydinku wareejiyo. Halkaas sumadda leh, sumadda haddaad sii kordhisaan ood sii qurxisaan ood sii ballaadhisaan way muuqanaysaa.
Runtii farxad weyn bay noo tahay in maanta aanu ka soo qayb galno xafladdan xilka lagu wareejinayo guddoomiyihii hore xidhiir kubadda cagta Somaliland Fuaad iyo guddoomiyaha cusub, oo islamarkaa ah halkii aan anigu iyo wasiirka dhalinyarta ee ciyaaruhu aanu xilka kula wareegnay. Taasina waa guul weyn oo runtii la taaban karo. Doorashooyin ka dhacayaa waxay ka mid yihiin ballanqaadyadii buugga xisbiga Waddani ku yaalay xilligii aan doorashooyinka aanu gelaynay ee aanu doonaynay inuu dalkan madaxweyne ka noqdo madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaanu ku ballan qaadanay in xidhiidhadu ay sidooda u madax bannaanaan doonaan, in ay xidhiidhadu doorashooyinkoodu ay xilligooda ku qabsoomi doonaan. Tanina waxay ka mid tahay ballanqaadyadii uu madaxweynaha ku noqday ee dhalinyarta reer Somalilandna ay ugu codaysay madaxweynaha qaranka Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Haddaynu buugga taariikhda doorashooyinka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland aanu dib u yar furno, 2005-tii doorashadii dhacday ee xidhiidhka kubadda cagta Somaliland, 2010-kii, 2016-kii, 2020-kii, doorashooyinkaa dhacay ee soo maray taariikh bay soo maray. Baryahanba xurguf yar baa jirta oo la leeyahay Maxay xoogayaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland ma wasaaraddaa soo magacaabaysa? Sharciga kubadda cagta xidhiirku ee dowladaha aanu jaarka nahay, ee hadday Jabuuti noqoto, hadday Etoobiya noqoto, haddii ay Kenya noqoto, xataa haddii ay Soomaaliya noqoto, wuxuu dhigayaa in guddoomiyaha xidhiirka iyo hoggaanka cusub ee loo doortay xidhiirka kubadda cagta inay iyagu xaq u leeyihiin inay soo doortaan. Annaguna waxaanu dhiiri gelinaynaa, maadaama Somaliland ay ka dhaceen doorashooyinkii 2005-kii, 2010-kii, 2016-kii, 2020-kii, sabab dowladda maanta jirta ee uu hogaaminayo Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xukuumadda Wadajir iyo Waxqabad, sababaan u bedelnaa dastuur cusub inaanay jirin, islamarkaana aanu ku dhaqmi doono in xidhiirka uu ka yimaado xooghayaha xidhiirka la shaqey.
Maanta hadal badani ma yaallo. Waxaa inoo yaallaa Maxamuudna waa la soo dhoweynayaa, oo waxaa lagu soo dhoweynayaa madaxweynihii xidhiirka kubadda cagta ee Somaliland. Fu'aadna maanta lama sabootinayo. Fu'aad waa la taliyayaasha, wuxuu ka mid yahay wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Waxaa la wada og yahay Fu'aad halkuu ka soo qaaday halka iyo maanta halka uu ku wareejinayo. Dadaal badan buu soo sameeyey, karti badan, caqabado badan oo ku soo gadaamnaa buu soo dhaafay, uu soo jiidhay. Waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr halka aad soo gaadhsiisay. Maxamuudna waxaan ka rajaynaynaa halkaa uu soo gaadhsiiyey Fu'aad inuu ka sii qaado. Maxamuud waa nin dhallinyara aada u firfircoon, aada u karti badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu ku guuleeyo hamigiisaas iyo xilkaa maanta aan ku wareejinayno, taa baan ka rajaynaynaa isagana. Fu'aadna waa taa aan sheego, waa la taliyayaasha wasaaraddu ka mid yahay, halkaabuuna ka shaqo geli doonaa, wixii looga baahdana halkaabuu ka sii amba qaadi doonaa. Nin ka maqan ma aha, nin wasaaraddii ka tegey maaha, nin ka maqan maaha, nin waa laga maarin waayaan odhan karaa.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Axmed Yaasiin ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ayaa xilka si rasmi ah ugu kala wareejiyey guddoomiyihii hore xidhiidhka kubadda cagta ee Somaliland Fu'aad Axmed Cali iyo guddoomiyaha cusub Maxamuud Cabdi Aw Xirsi. Abukar Giliixe, wararka Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.